Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Hooyo Caasha oo aynu aaskeedii joogno, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo. Carruurteedii iyo qoyska reer Geeljire dhammaantood, yar iyo weyn, gaar ahaan Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda xisbiga, si gaara baan u tacsiyadaynayaa. Dhammaan ehelka iyo qaraabada waan tacsiyadaynayaa. Maalin Jimcaa bay marxuumaddu geeriyootay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, dhammaanteena samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanye looga dirayaa ilmo Geeljire oo dhan, dhammaan Cabdilaahi Geeljire, Caashe Xuseen, inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay godka jannada, Ilaahay jannatulfirdowse geeyo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Somalilandna si tiiraanyele Ilaahay uga diraynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowse geeyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa saaxiibkii Cabdilaahi Geeljire oo ah ninka ugu dhow oo mar kasta aan markhaati ka ahaa inuu ugu tegi jiray guriguu soo booqan jiray.
Marka ugu horeysa, Wasiir Cabdilaahi Geeljire ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa dhammaan ehladii, asxaabtii iyo Somaliland oo dhan, waayo marxuumaddu waxay hooye u ahayd Cabdilaahi oo ah mas-uul qaran oo runtii geerida ay ku timid waxay ka dhigan tahay inay dhammaanteen nagu wada timi. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumadda in Ilaahay qabriga u waasiciyo, daaqadaha jannada Ilaahay u furo, dembigeeda alla dhaafo. Inta aynan halkaa ka tegin inay ka mid noqoto kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waasiciyo qabriga ee uu daaqadaha jannada u furo. Cabdilaahi Geeljirena isagana si gaara waxaan Ilaahay ugu weydiinayaa in Ilaahay qalbigiisa samir ku qaboojiyo oo samir uu ka siiyo hooyadii oo uu jeclaa, inaguna aynu jeclayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda inteena halkan timina in Ilaahay imaatinka aynu nimi, aynu aaskan ka soo qayb galay marxuumadda, in Ilaahay inoogu dembi dhaafo, dembi dhaaf Alla inooga yeelo, kuwa uga daba naxariistana in Alla inaga yeelo. Xabaalaha markii la yimaado marka baryahan sheekada inugu badan inaynu markaynu xabaalaha nimaadno ducada iyo maaragtay digriga iyo Alla u bariga qofkaa dhintay ama marxuumadda ama marxuumkaa inaynu iyo damqashada iyo muruga tuska inay inoo bedelaan insha Allahu tacaala, oo sheekada la yareeyo, aakhiro la xasuusto. Adduunyada yarna halkaasunbaa la iskaga tegayaa weligeed iyo weligaa allaaba garif garif leh, halkaasunbaa la iskaga tegayaa. Oladayada nimanka la doortay ilaa afar xildhibaan baan imika halkan mudanaan isku ag taaganahay. Mas-uuliyad weyn baana saaran, meeshii lagu cibaaro qaadanaya baan ayaan maarata ayaanu joognaa. Shaqooyinka noo yaallay ka mid tahay xabaalahan iyo daryeelkooda iyo ilaalintooda iyo xabaalo kala samayntoodaba.
Caasho Xuseen oo ah Cabdilaahi Geeljire hooyadii, saaxiibkay, Ilaahay subxana wataala ha u naxariiso. Hooyooyinkii qaaliga inaga baxay bay ka mid tahay. Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto Cabdilaahi iyo ahalka iyo qaraabada iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Ilahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waayeelkii runtii dad badan baa baxay oo inta halkan joogtaan oo arkayna aasaska badan, culaysku wuu badan yahay. Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto. Ilahay inagana sabir iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo. Jannada Firdows alacla Ilahay subxana watacaala halka u sarreysa Ilahay ha ka dejiyo, dembigeedana Allah ha dhaafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan marxuumadda uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, dembigeeda alla dhaafo. Wanaagga qofkaa dumaray leedahay iyo hooyadaa inaga baxday waxay noogu filan maalinkay dhimatay iyo muusimkaynu joogno oo jimcaah jamicii ku tukaday, khayrkeeday markhaati ka tahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa isaga gacantiisa awoodoo dhani ku jirtaaye inuu janneeyo. Hadda qabriga markaynu ka dareernay imtixaan baa u bilaabmaya. Hintayda bartan joogtee Xildhibaan Siciid iyo xildhibaanada kale bartan joogana itixaan adduunya noo bilaabma. Marka waxaan isleeyahay dadka daafaha dunideeda ka daawanaya hintiinaana arkaysaba, annagana imtixaanka Ilaahay inuu noo sikhiro inaad noogu ducaysaan. Waan idinka mas-uuliyad culusnahay, waan idinka xisaab cuslaanaynaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waa jimce, marxuumadaana xabaasha inuu Ilaahay su-aasha ugu fududeeyo xisaabta, annagana Ilaahay su-aasha iyo xisaabta inuu ifka noogu fududeeyo, kuwa hogaamintooda la mahadiyo Alla naga dhigo.
Marxuumadda aaska aynu joogno, Caashe Xuseen, Oo Cabdilaahi Jaamac Geeljire, wasiirkii hore warfaafinta, hooyadii ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof muuminada bay ahayd, dhammaanteen hooyey noo ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay inta nebigu u shafeeco qaado ha ka yeelo. Ilaahay yoomulqiyaamaha intuu ka farxiyo Ilaahay ha ka yeelo. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto.
Waxaan joognaa maanta aaskii marxuumad Caashe Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto, oo Cabdilaahi Geeljire hooyadii ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse Ilaahay ka waraabiyo. Waan garanayaa runtii Caasha, qof aad u deggan, qalbi wanaagsan, dembi aan lahayn oon aad ku arkaynin wax dembi ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ehelkii iyo asxaabtiiyo dhammaanna Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa marxuumadda dhimatay. Waxaanu leenahay Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilahay u naxariistii janno ka waraabiyo. Cabdilaahi iyo faamiligiisiina Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Geeridu waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahayoo anigu waxaan is leeyahay marka la yidhaha qofka hooyadii baa dhimatay, da'du doona ha noqdee, mid ka hooye wax ka naxdin badani ma jiro, waayo hooye waa waxa keliya aan weynaanba lahayn ee aan da' lahayn. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa hooyadaa dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, hooyooyinkii ka horreeyey dhintayna Ilaahay iyagana inuu naxariisto, kuwa noolna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka kolley waa kelmaddu waa ducaa uun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Iminka waa taa xabaashii lagu rogay, iminka xisaabteedii bilaabmaysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kitaabkeeda midigta Ilaahay uga dhiibo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdilaahi Geeljire oo hooyadii Caasha xalay ay magaalada Hargeysa ku geeriyootay. Ilaahay marxumadda naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana dhammaanteen ha inooga daba naxariisto.
Waxaynu joognaa aaskii Hooye Caashe Xuseen oo dhashay wasiir Cabdilaahi Jaamac Geeljire. Tacsi reerkoo dhan, ehel iyo aqrabo ayaan u diraynaa. Ilaahay sabir dhammaantiin naga siiyo. Waa dariiq la wada marayo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeri. Waxaa inta qofee halkaa joogtaa isugu timi waxa weeyaan maalin khayr qabta ayay Caasho Xuseen ina dhaaftay. Waa maalin Jimco ah. Waxay inoo saamaxday in lagu tukado oo salaadii Jimce lagu tukado, oo saamaxday in badan inaynu isugu nimaadno. Waxaynu wadnahay wakiil. Wakiilkaynu nahay waxa weeyaan inaynu Ilaahay u weydiino inuu naxariista janna firdowso ka waraabiyo walaalkay, saaxiibkay wasiir Cabdilaahi. Waxaan isaga iyo ehelkoo dhan uga baryaya Ilaahay inuu samirka u adkeeyo, inuu inta ka dambaysay maanta nool. Maanta waxay nooga baahan tahay waa duco. Maanta waxay nooga baahan tahay waa inaynu u akhrino Qur'aan. Maanta waxaynu ugu baahannahay, iyadu inooga baahan tahay intaas weeyaan. Inana waynu la garab taagannahay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu sabirka u adkeeyo.
Waxa aynu u joognaa tacsidii iyo duugiddii Caashe Xuseen oo ahayd hooyo muuminada. Ilaahay hortii intaan ka aqaanay ilaa 40 sanno, 45 oon isku faamili nahay, qof hagaagsan oo Ilaahay hortii ummaddu ka nabad gasho oo waxaan ku lagu soo hirto oo awlaad edeb la dhashay oo Ilaahay hortii qof wanaagsan ayaan Ilaahay uga markhaatigelaya anugu aanoon cidnaba u labalabaynaynin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Jannatulfarduusa maalintaa Jimce ee khayr kale ee la sheegay ee cadaabulqabriga Ilaahay au ka xaaraantimeeyey, jannada Firdows alaclaana Ilaahay au geeyo. Aamiin dhaha. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo awlaaddii iyo ehelkii iyo caa'iladii reer Jaamac Cusmaan Guuleed.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan iyo Axmed Jaamac Cismaan iyo dhammaan ilmo Jaamac Cismaan oo ay dhammaantood soo korisay. Waxaan ka marakacayaa sida ragga hore u sheegeenba inay addoon wanaagsan ahayd Casho Xuseen, ehelu cibaado ah, ummaddu ka nabad gashay, weliba soo booqata ehelkoo dhan intay soconaysay ee tamarinaysay. Qof wanaagsan oo galab walba aad arkayso iyadoo xaafad ehela soo booqanaysa bay ahayd oo aad u wanaagsan. Maalintii dhimataynu ka garanaynaa, maalin bay jimcay good gashay oo ay kowsatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowse geeyo.
Ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay dembigeedoo dhan ha dhaafo. Qof wanaagsan bay ahayd. Maalintaa ay dhimatayna waa maalintii la sheegay, yoomal jimca weeye.
Waxa weeye yowmal jimca, annagu carruurta abti baanu nahay. Ilaahay qabriga ha waasiciyaan leen, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantood. Waxaanu leenahay ummadda islaamka wixii meesha ku aasanee kale ay ugu tagtana Ilahay naxariistina qabriga ha waasiciyo.
Caasho Xuseen oo ah egas wasiir Cabdilaahi Geljiro hooyadii, marxuumad markhaati ka tahay maanta intii ku tukatay jamaca aad arkayseen maalintaa jamcaha ay geeriyootay. Waxaanu ka tacsideynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiliga ka baxdayba maalintaa ay dhimataa ka markhaatiya. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo dhammaanteen, Ilahay samiriya baa naga siiyo. Inaa lillahi wa raajicuun. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanaya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsiy u diraynaa, waxaynu u ducaynaynaa marxumadda Caasho Xuseen Maxamed Ciise aynu maanta aaskeedii joogno. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowso ku macsuumaa. Waxaynu leenahay Ilaahay awlaaddii iyo ehelkii iyo carruurteedii iyo inamadeedii iyo innagaba samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo. Qubuurahan dadka kale islaamka ee ku jirana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay marti la jecel yahay uu ka dhigaa, ehelkeedii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo imaan ka siiya.
Aaskii baynu joognaa Caashe Xuseen Maxamed Ciise. Aniga eedaday bay ahayd. Dadka u dambi yar oo biniaadanka dadka u dambi yarna may ahayd. Waxaad arkaysay iyadoo meeshii ehel joogaba booqanaysa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay uu jannada uu ka waraabiyo, ehelkiina idina uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Addoon wanaagsan bay ahayd, waa ka markhaati galacaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Maalintaa ay dhimatay baynu aragnaa. Ehelkii hadhayna waxaynu leenahay Ilaahay wax roon ha ugu bedelo.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoyska reer Geeljire, gaar ahaan Cabdulaahi Geeljire oo ay maanta geeriyootay hooyadii Caashe Xuseen, Caashe Maxamed Xuseen, oo ahayd hooyadii aniga eedday igu beegan tahay, ayay igu beegan tahay. Allah yarxam marxuumadaasi. Qoyskii reer Xuseen Maxamed Ciise intii noolayd iyadaa ugu daaweynayd. Iftin Xuseen Maxamed Ciise ka horreysay, Maryan Xuseen Maxamed Ciise ka horreysay, Maxamed Xuseen Maxamed Ciise ka sii horreeyey. Marka qoyskaygaa reer Maxamed Ciise intaa nool maanta qofka ugu daaweyn bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, qamriga Allah ha u nuuro, dembigeedna Allah ha dhaafo, dembigii waalidiinteedna Allah ha dhaafo.
Waxaan tacsida tirayada la wadaagaynaa ilmo Cismaan Geeljire, khaasatan agas wasiir Cabdilaahi Cismaan Geeljire oo maanta ay hooyadii aynu halkan ku aasano, Caashe Xuseen. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa qof wanaagsan inay ahayd waxaad ku garanaysaa sidii khalqigii iyo makhluuqii ku tukaday salaadeedii janaasada ayaad arkaysaan inuu kumanaan qof ay ku tukadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu janno fardowsa ka waraabiyo. Waxaa kaloo aynu samir iyo iimaan ugu dacaynaa dhammaan inamadii ay dhashay oo Cabdilaahi inagala joogo, Cabdilaahi Geljire, iyo dhallinyarada kale iyo ubadkii dhammaan, waxaanu iyo ehelkaba waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadana janna fardowsaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caasha Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd qof wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka barnaa in Ilaahay jannada firdowsa geeyo. Ilaahay waxaanu ka barnaa in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo, Ilaahay dembigeediina dhaafo. Qof aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda Ilaahay ka nabad gashay oo aad iyo aad lafta ka wanaagsan oo jaarka u wanaagsan ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan reer Geeljirana waxaanu leenahay samriya iimaan iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Somalilandba. Cabdulaahi Geeljire wasiirka isagana si gaara ayaan u tacsiyadaynaynaa.
Maanta waxaynu joognaa geeridii marxuumad Caasha oo ahayd Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim Geeljire hooyadii. Runtii marxuumaddu waxay ahayd, sida xogta iyo jaarkuba ay sheegayaan, marxuumad qiimo leh oo dad jecel oo jaarkeedu ka nabad galo. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inay haddii Ilahay dhaah marti la jecel yahay ka ahaatay insha Allahu tacaala. Maanta halkaa ay tagtay camalkeedii baa la tegaya. Ee guud ahaan reer Geeljire, gaar ahaanna Cabdilaahi Geeljire, tacsi gaara baan u diraynaa. Marxuumadda waxaan ugu ducaynaa in Ilahay jannooyinkiisa waaweyn Alfardows Alaclaa uu ku casuumo, marti la jeceliyana ka dhigo. Innaga dadkeena halka joogana waxaa loo baahan yahay xabaalaha markaynu nimaadno inaynaan ku dul haasaawin ama ku dul kaftamine, aynu ku cibro qaadanno. Waayo maanta innagaa talo u baahan, qofkaa dhintay camalkiisii buu la kulmayaa. Dadkeenna u baahan ee halkan inay camal kala tagaan waa innaga. Nafteydii nafiinaba waxaan farayaa Ee cabsida Ilaahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aynu dul taagannahay, Ilaahay ha u naxariistee, qabrigii hooyo Cabdilaahi Geeljiri. Reer Geeljiro dhan tacsi baynu u diraynaa. Marxuumadda aynu qabrigeeda dul taagnana Ilaahay waxaynu uga baranaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innaga iyo reer Geeljirana Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Dhammaan mujtamaca islaamka oo dhanna marxuumadda ha u soo duceeyaan naga daawanaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Cabdilaahi Geeljire ayaananu shakhsiyan u dirayaa tacsi gaara oo saaxiibkay ah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu joognaa qabrigii hooye Caasho Xuseen oo dhashay ilma Jaamac Cismaan Guuleed. Hooyadeenna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo kuwii ay sii dhaleen ee ay ka tagtayna samiriya imaan saadiqa Allah inuu ka siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Hooyadeennaa dhimatay oo intii ay dhashay ay ka badan yihiin boqolaal qof intay dhashay intay sii dhaleen, waxaan Ilaahay uga baryaynaa oon Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ciddaa tafiirteeda ah iyo cidda qaraabadeeda ah, dhammaanteedna samiriya imaan saadiqa ka siiyo.
Maanta waxaynu joognaa geeri aad u naxdin badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Caashe Xuseen in qabriga uu u nuuro. Waanaanu tacsiyeynaynaa dhammaan reer Geeljire oo dhan, gaar ahaan Cabdilaahi Geeljire ayaanu tacsiyeynaynaa. Run ahaantii waxaad ka garataa Caashe Xuseen inay qof mu'minada oo wanaagsan inay ahayd. Runtii maanta inta qof ee ku tukaday ayaad maanta ka garataa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in waxa weeyaan jannada Fardowsa uu geeyo iyada iyo muslimiinta kale ee la dhimatay. Maanta halkan xabaalahaanu joogno dhowr qof oo kalaa lagu aasaya, dhammaantood waanu u tacsiyeynaynaa reerihii. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatalfardowsa muslimiintaa geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Caashe Maxamed, Caashe Xuseen Maxamed Ciise, Caashe Xuseen Maxamed Ciise oo dhashay Cabdulaahi Geeljire. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeynayaa. Dhammaanteen waxaan ku xukumanahay dil baynu ku xukumanahay. Halkaasayna wada horan. Qof walbaa adduunyada intuu joogo wuxuu sii shaqaystuu leeyahay. Dariiq lahayo weeye. Samiri iman Ilaahay naga siiyo dhammaan ummadda reer Sanaag, ummadda Ceergaabo, qoyskii ka dhimatay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Caasha Xuseen Maxamed Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, oo ahayd hooyadii Cabdulaahi Geeljire, hooyadii ay ahayd. Samriya imaan Ilaahay ha ka wada siiyo dhammaanteen, haynaga wada siiyo. Reer Sanaag Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo. Reer Ceergaabo Ilaahay samriya ha ka siiyo. Ilaahay qoyskii, qaraabadii iyo ehelkeediina samriya imaan ha ka siiyo.
Waxaynu maanta halkan joognaa tacsidan Cabdilaahi Geeljire hooyadii oo maanta halkan la iskugu yimi. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu qowlka taabitka ah waafajiyo, qabrigana u nuuro una waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Somalilandna waxaanu uga baryaynaa baraka iyo khayr inay ugu soo duceeyaan, reerkiina samir iyo iimaan ayaanu leenahay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariis waasaca siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo hooye Caasha oo ahayd Cabdilaahi iyo ilmo Geeljiro hooyadood. Si gaaraan uga tacseynaa wasiirkii hore Cabdilaahi iyo inta kale ee waxa weeye ehelkeeda iyo qaraabadaba ahayd. Ilaahayna iyadana ha u naxariisto, wixii muslimiinana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna ha inooga wada daba naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Caasha oo ah ilmo Geeljire hooyadood, Cabdilaahi Geeljire, wasiir Cabdilaahi Geeljire. Dhammaan waxaanu ka tacseedaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka tagtay ayaanu ka tacseedaynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Dhammaanteen Ilaahay samriya baan hanaga siiyo. Waa dariiq aynu wada marayno, aynu ku cimro qaadanayno, waxaynu ku cimro qaadanayno dariiqaa wada mari doonno. Waxaa maanta inagu inooga waa inaynu u ducayno oo aynu leenahay Ilaahay maanta ha uga dhigo roodatu min riyaadi janna, Ilaahay ha uga dhigo aaska maanta aynu joogno xabaasha, Ilahay roodatu min riyaadi janna ha uga dhigo. Dhammaantiin waxaynu ka wada tacseedaynaynaa inagoo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay, ubadkii ay ka tagtay iyo dhammaan waxaan ka tacseedaynaynaa muxuu ahaaye Cabdilaahi Geeljire iyo dhammaan ilmo Geeljire iyo qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii aynu dhammaantood ka tacsiyada. Waxaan leenahay Ilahay samriya baa naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyo uga diraynaa marxuum Caashe Xuseen oo ay ah hooyo qaali ahayd. Waxaanu si gaara tacsida u gaadhsiinaynaa Cabdilaahi Jaamac Cismaan Guuleed, Cabdilaahi Geeljire, iyo guud ahaan qoyska reer Geeljire oo aan leenahay Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo, hooyo naxariista jannana Eebbe ha ka waraabiyo. Tacsidaas ayaanu u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro dhammaantiin.